Rabbi shrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Ilaa iyo lix su-aalood ayaan ka jawaabeynaa maantana, insha Allah. Halaha kale noo dhiman waa lix, beritole ayaan kusoo daraynaa biidn illaah. Kusoo dhawaada barnaamijkii Maxaad ku riyootay. Su-aasha koowaad waxay tahay: waxaan ku riyooday aniga oo meel qol ah kasoo baxayo, nin ayaa iga hor yimid oo oday ah oo madow oo khamiis cadna wata. Waxaan la dhacay bud. Budkaas gacanta cidda ii gelisay ma aqaano. Bud cad ayaan wataa, budkii ayaan la dhacay. Odaygii dhulka ayuu ku dhacay. Odayg waxbuu akhrinayaa, wejigiisana wuu sii nuurayaa. Anigana waxaan ku dhawaaqaya "Allahu akbar, Allahu akbar" ayaan leeyahay. Aad ayaan u la yaabay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Riyadaasi saddex qeybood mid unbay naqanay. Marka hore, sidiisaba usha ama budka qofka lala dhaco waxaa lagu fasiraa hadal foolxun ayaa jiro aada qof isdhaafsataan. Haddii ay jirto qof xurguf idinka dhexeyso, qof oo magaranaysa wuxuusan ahayn ayaad ku tuhmaysaa ayaa jirtaa. Midaasi waa mid. Midda labaadna waxa weeyaan, haddii aadan yacni qof qofka ku xadgudbaya oo carabkiisa dhibaato ugu geysanaya aadan ahayn, cadow ayaa jiro oo markii dambe aad ka guuleysan doontid, insha Allah. Cadow ayaa jiro oo adi aada leedahay oo ku dhibaya, laakiin aad ka guuleysan doontid. Haddii labadaas aysan noqonin, midda saddexaad waxay noqon kartaa shaydaan ayaa dheeldheel bilaabay, shaydaan dheeldheeshiisa waaye, wallaahu aclam. Su-aasha labaad waxay tahay: waxaan ku riyooday anigoo bisad iga qaniineyso faraha, magaranaysaye, hore iska hurgufayo. Anigana waa iska hurgufay, way isii daysay gacantii. Markii dambe xanuun waxba kama aanan dareemin. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Waxay noqon kartaa ilaa iyo saddex qeybood ayay noqon kartaa. Qeybta koowaad waxaa weeyaan tuug kula nool ayaa jiro, tabtiisa aadan aqoonin, waa lagu fasiraa. Midda labaad waxaa lagu fasiraa naag khayaano badan oo magaranaysaa wax isku darsateen amaba isku wax aad tihiin, jiiraan ha ahaato, qaraabo ha ahaato, oo khiyaano kugu wado, si kasta ha kuu khiyaanto. Midda saddexaadna waxay noqon kartaa haddii xirfad adiga aada leedahay, farsamo yaqaan adiga aad tahay, amaba qof shaqadiisa fiican ay tahay, xasad ayaa jiro oo magaranaysaye farsamadaas ultima bisadaas ku qaniintay. Waxaa laga yaabaa, ii sheeg adiga, inay ku tilmaamayso in xasad uu jiro. Haddii gacmaha mid ka mid ay ku xanuunayso, waxaa jirto xirfadaadii ayaa lagugu dilay amaba lagugu cayuumay, lagugu ileystay. Qaabkii lasaga cilaajinaya xasadka bilow, haddii labadii hore aysan jirin, wallaahu aclam. Su-aal saddexaad waxay tahay: waxaan ku riyooday muddo ayaa la iqabaa, wax awlaad ahna ma haysti, aad ayaan magaranaysaa u rabay awlaad aan u rabaa. Habeen habeenada ka mid ah ayaan aada Ilaahay u baryey, waan yacni qiirooday, ilin ayaa isoo dhaaftay, ooyin aan caadi ahayn, xitaa waan la suuxay. Waxaan ku riyooday, ii sheeg adiga, islaanta layla qabo oo dhashay oo aniga a umul bixinaya. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Ilaa iyo waxay noqonaysaa saddex qaybood, hal dardaarna waa kugula darayaa, insha Allah. Midda koowaad waxaa weeyaan in adiga helaysid awlaad sidii Ilaahay aada u bariday, Ilaahay uu kuu bishaareynaya riyadaada waad heli doontaa lagu leeyahay. Sida qoftaasba lagula qabo wax u heshay ayaad aadna u heli doontaa. Midaas waaye. Inkastoo fiicnaan lahayd wiil iyo gabar waxay yihiin in lanoo sheego, haddii aadan ogeyna dhib ma laha. Midda labaadna waxay noqon kartaa xadiithu nafsi. Awlaad ayaad qalbiga ku haysay ood ku haysataa si aad ku heli lahayd had iyo gooraale. Marka riyada adee aad aragtay xadiithu nafsi way noqon kartaa, wax naftaada aada ugu sheekeynaysay way noqon kartaa. Midda saddexaad waxa weeyaan Ilaahay khayr badan ayuu magaranaysaa kuu soo wadaa, oo yacni awlaad ha ahaato, ii sheeg adiga, barwaaqay, bashbash iyo reynreyn iyo farxad ha ahaato, ii sheeg adiga, khayr badan ayaa kuu soo socdo, in aad u diyaar garowdid waaye, wallaahu aclam. Haddii aan kugu darsado talo.
Nabiyulaahi Zakariya muddo naagtiisana waxay ahayd madhalays, isagana waa uu waayeeloobay. Waxyaabaha awlaadda lagu helo haddiiba ay kuu qoran tahay ayaan kuu sheegayaa biidni illaah. Saddex ayaad sameynaysaa, saddex shay Ilaahay qur-aankiisa uu noogu sheegay. Waxa waaye waxa awlaadda ama yacni loo siiyey ay markay u baahdeen loo siiyey waxay ahayd: inahum yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban wa kanuu lana khaashiciin. Saddexdan shay sameey. Khayraadka, khayrka oo dhan u degdeg, khayrka xaggiisa u degdeg, had iyo gooraale wixii khayr la sheego ku dheg. Midda labaadna waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala ducadiisa badi, baryadiisa badi, sida Nabilahi Zakariya uu Ilaahay uu u baryin jiray. Shanta waqtiba Ilaahay tuug, khaasatan waqtiyaalka Ilaahay uu aqbalo ducooyinka Ilaahay tuug, waa uu ku siin doonaa insha Allah. Midda saddexaadna waxa weeyaan wa kaanuu lana khaashiciin, yacni khushuuc, salaada ku khushuuc. Salaada markaa adiga aad tukanaysid khushuuc muuji. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha afraad waxay tahay: waxaan ku riyooday aniga oo suuliga ku qabaysanayo ayaa qof aan arkaynin, nin iyo naag wuxuu yahay aanan ogeyn, aanan garanaynin, ila hadlay. Wuxuuna dhahay: Dharkaan maa ku noqsanay, maradan maa ku noqsanay, daracan maa ku noqsanay, iska bedel camal. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Waxa ay noqonaysaa ilaa iyo waxay noqonaysaa iyadana labo. Midda koowaad waxa weeyaan, haddii qofku uu ku qabo, ninkaaga uu qof xun uu yahay, waxaa lagu ishaarayaa in aad iska bedeshid. Nin kheyrlaawo hadduu yahay, matukada uu yahay ayaan sheegaya, biil baxsanaynin, waxaa lagu sheegayaa, ishaaro ayaa lagu bixinaya ninkaas. Waxaa lagu leeyahay iska fasax, amaba ma garanaysaa qaabkii adiga uga tegi lahayd oo yacni qaabkii aad ma garanaysaa iskaga fasixi lahayd falkeeda gal ayaa lagu leeyahay. Haddii ninkaaga uu ku fiican yahay, shaydaan ayaa wato oo waxaasi ninkaaga ayaa lagugu dirayaa, oo shaydaan ayaa wato oo waswaas iyo magaranaysaye iyo iisheeg adiga ayuu wataa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aashanaadna waxay tahay: waxaan ku riyooday aniga oo meel qurux badan oo sida beerta nabadda ah maraayo, oo meel bunda marayo, aada u qurux badan, aadna aan u faraxsanahay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Waa soo gagaabiyey, aad bay u dheereed. Haddii qofta ay tahay qof dumar oo yacni aan la guursanin, insha Allah guur fiican ay helaysaa, awlaadna waa lagu fasiraa, iyo waxaa kaloo lagu fasiraa shaqo iyo farxad ayaa kuu dambeyso. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha lixaad ugu dambeysa waxa weeyaan: waxaan ku riyooday ninkayga oo suulkana dhaawac ka yahay, farta ii sheeg adiga sabaaxada la yidhaahdo ee wax tasbiixsata ataxiyaadka lagu tilmaamo iyo midda dheer ay ka go-an yahay ama uu ka go-an yahay ayaan ku riyooday. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Marka hore waxaa lagu fasiraa shanta farood, shanta waqti ayaa lagu fasiraa. Ninkaaga salaadihiisa dib ugu noqo. Salaada suulka waxaa lagu fasiraa salaada subax. Farta ee sabaabada ama sabaaxada waxaa loo yaqaana ee tan loo yaqaanana waxaa loo yaqaanaa duhur, midda dheerna waa casar, midda kale oo ii sheeg adiga faraantiga la gashta iyadana waa maqrib, faryaradana waa cisho. Marka cishaa iyo maqribka hadduu ku fiican yahay, casarka iyo duhurka aad buu ugu xun yahay. Hadduu rabo gadaal ayuu ka tukadaa, hadduu rabo waqtigooda kuma tukado, hadduu rabo maba tukadabo. Salaada subaxna laad laad waaye iyo magaranaysaa ciriiri ayuu ku tukadaa. Marka haddii ahlu salaad uu yahay macno kale ay noqonaysaa, laakiin haddii ahlu salaad uusan ahayn shanta waqti xaggeeda ayaa uu ka gaabinaya. Midaas waaye. Haddii ahlu salaad uu yahay, awlaadda xaggooda ayaa lagu fasiraa oo magaranaysaa dhibaato xaggeeda, yacni dhibaato ka haysata awlaadda xaggeeda ayaa nusqaani ay ka jiraan. Waxaa laleeyahay awlaadaada usoo jeeso waxba. Haddii wiilal uu yahay ay usoo qaangaareen wiilasha, yacni wiilashaas ayaa uu ka gaabinayaa tarbiyadooda. Haddii ay usoo barbaareen gabdho, gabdhahaas ayuu ka gaabinaya tarbiyadooda. Hadday saas aysan ahayn oo wiilashii iyo gabdhihii tarbiyadooda ay fiican tahay, waxay noqonaysaa qaraabadiisa ayaa had iyo gooraale caytin, yacni cay iyo aflagaadi iyo xan ay ku wadaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe dheh, gambeelkana furo, like-tana noo saar. Haddii asxaabtana aad ka mid tahayna like-ta noogu dhifo. Britoli jimcahana lix kale ayaa noo dhiman, waa soo raacsiinaynaa.
Biidni illaahi alkarim, si aan yacni aan uga farxalano su-aalihiina lasoo weydiiyey. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.